Jimco wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkeenii falanqeynta Jimcaha. Alaaba waxaynu ku qada dhignaa barnaamijkan daawadayaal, islamarkaana aynu ka edoresnaa bal waxa markaasi aynu toddobaadka soo xulanno, inagoo 6da maalmood ee kaleba warar ka dhinaca diblomaasiyadda, warbixinihii ugu dambeeyay ee dunida iyo weliba faallooyin markaasi falanqeyneed aynu daawadayaal ku maqashaan. Jimcahan waxaynu diiradda saari doonaa, islamarkaana dhammaanteen aynu ka qayb qaadan doonaa bal sida aynu u aragno iyo sida markaasi looga hadli karo xaaladan qaraxyada magaalada Muqdisho.
Hooyooyinkii dhalay nimankan dadka laynaya, dadkii dhalay Muqdishoy ku nool yihiin. In dadka gebi ahaan inta legiina tira koobo.
Inkastoo ay xaaladan tahay xaalad aan cusbayn, haddana waxaad moodaa inay tahay xaalad alaaba lagaga gudbo tacsi, baroordiiq iyo lagaga gudbo markaasi cambaarayn. Saddexdaasuna dawo uma aha, saddexdaasuba waa uun marka wax dhacaan wixii la odhan lahaa. Laakiin waxaad moodaa in aan weli loo daadegin oo dadka Soomaalida ahi aysan isweydiin arrintan maxaa laga qaban karaa, arrintan sidee loo wajihi karaa, yaase wajihi karaa arrintan, sida ilaa hadeerto istiraatiijiyadda lagu wado ee dhinaca amniga sax ma tahay, wax ma laga bedelay istiraatiijiyadihii hore, ilaa hadeerto wax cusub inta ogaalkeena ma la keenay. Dhammaan arrimahaas ayaa isweydiin mudan, islamarkaana afkaaro iyo fikrado ayaa markaasi ku jiri doona. Balse marka u horeysa daawadayaal, aan ku horeyno qeybta ugu horeysa ee barnaamijkan jecelahay inaynu u daadegno, oo ah horta qaraxyadan alaaba waa wax adduunka oo dhan ka dhaca. Hase yeeshee laguma compare gareyn karo ama laguma markaasi lama barbardhigi karo qaraxyada magaalada Muqdisho ka dhaca ee dalalka caadiga ah ama dalalkan hadeerto dee aynu dadka qaarkood ay biciidsadaan. Xataa waxaan arkay mararka qaarkood madaxda dalka oo qaarkood odhanaya New York baa qarax ka dhaca ama meel heblu qarax ka dhaca, laakiin kanoo kale waa yacni wuu ka duwan yahay. Waxaa uun lagu barbar dhigi karaa dalalka Afghanistan iyo Suuriya iyo Ciraaq iyo weliba qaarkood hadeerta Suuriya iyo Ciraaq waa inaga sii fiican yihiin baa la aaminsan yahay. Sidaa deerta muuqata, gaar ahaan magaalada Muqdisho cidna waxa lama qabto. Waxaanad moodaa in halkaasi ay joogaan ama ay ku miciyeysteen dadka markaasi qaraxyada sameeya iyo ammaan darradu. Alaabana qaraxyadan inkastoo ay loo saaro inta badan Shabaab, mararka qaarkood way sheegtaan ama xarakada Shabaab iyadaa sheegata, mararka qaarkoodna si rasmiya xataa umaba sheegtaan oo sidan ay xataa wax u sheegtaan waxyaalo laysku hallee karo maaha. Afhayeenkooduna inta badan kamaba hadlo arrinta qaraxyada haddaan aysan ahayn koo markaasi ama dad caana lagu dilay ama dad kale lagu dilay. Waxaa suuragala markaasi in aysan meesha Shabaab kaliya ku jirin. Waxaa sidoo kale suuragala in Shabaabka laftooda ama dadka qaraxyadan sameynaya, cidda doonaan ha ahaadee, ay maaragtay dhinacyo badan iyo maaragtay laamo badan kale yihiin ama ujeedo badan arrintu ay tahay. Waxaase laysla qirsan yahay oo dad badan oo daraasaad arrimahaas ka sameeyay jiraan in gacmo saddexaad iyo kuwa afraadba ay dalkan ku jiraan, islamarkaana magaalada Muqdisho gaar ahaan ay ku jiraan oo ay arrimahan aada ugu lug leeyihiin, oo aysan ahayn keliya wixii xunba xaawaale. Laakiin arrinta markaasi muhiimadda mudan waxaa weeye horta marka u horeysa in la helo problemka ama dhibka laftiisa meesha uu salka ku hayo, in horta si dhaba loo ogaado, isla markaana lasoo tira koobo inta qolo ama inta kooxood ama inta markaasi laamood ama inta shakhsi oo laga yaabo inay cid walba yeelan karaan ama wax kasta yeelan karaan ama siyaasiyiin yeelan karaan oo ganacsato yeelan karaan oo ay yeelan karaan ciidanka shisheeye wadanka ka buuxa ee danaha gaarkaa wata oo dowlado yeelan karaan. In horta la ogaado inta dhib arrintaas horta ilaa haddeer waxaa u malaynaya Soomaalidu inaysan ogaan, waayo taa waxaa daliil u ah, maaha mid fakerkayga, waa mid caddaynteeda aan idin hayo. Dowladda Soomaaliyeed marka ay ka hadlayso arrimahan qaraxyada ah, weligood cid kale kuma eedeeyaan, ama Shabaab ha sheegato ama yaysan sheeganin, Shabaab unbaa lagu eedeeya. Waa kow. Arrimaha kale ee muhiimka ee waxaa weeye waa qaabka dowladdu ay arrintan u handle garayso ama ay markaasi ula tacaasho. Marka arrinta waa laba siyaabood unbay dowladda Soomaaliyeed iyo madaxdooda arrintaasi ula tacaalaan. Waxay ula tacaalaan qeybta ugu weyn waxay sameeyaan tacsi. Madaxweynaha tacsi buu soo saaraa, wasiiradu tacsi bay shaqsi usoo saaraan, barahooda bulshada aad baa tacsi loogu qoraa, cid ay khusayso oo dhan tacsi bay soo saaraan. Bal tacsidaas madaxweynuhu soo saaro, dhalinyarada Facebookyada leh ee kala jooga ilaa iyo Lowyacaddo ilaa iyo Raaskambooni, qof kastoo Soomaali ah oo arrintaas ka dirnaxa intaa wuu qoraa, tacsidaa wuu qoraa. Marka tacsidaasu yacni maalin walba waynu ku jirnaa. Arrinta ugu badan ee dowladdu ay sameyso, xataa ma aha dowladdan hadeerta jirta. Markaan dowladda leeyahay, ma aha dowladdan maanta jirta ee madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre hogaamiyaan. Waa dhaqan soo jireen ah Oo aad iyo aad soo jireen usoo ah, weliba 10kii sane ugu dambeeyey ay dowladihii kala dambeeyey o dhan ay sameynayeen. Qof unbaa la bedelaa, nabad sugidda, hay-adda nabad sugidda qof laga bedelaa, ama wasiirbaa meel laga bedelaa, ama qof baa la casilaa. Wax kale oo la sameeyaa ma jirto. Istaraatiijiyadii laakiin wasiirkan la casilay uu ku socday, arrintan uu gacanta ugula hayay, isla tii haddii ninkan cusub la keenayo, waa halka ay Soomaalidu ka tiraahdo: "Nin geel ka tegey oo geel u tegey wuxuu kororsaday hashan magaceed." Yacni waxba isma bedelaya. Waxaa loo baahan yahay in qadiyadan marka ay wax dhacaan, habkii hore ee looga hortegayay qaraxyada ama ammaanka loo sugayey ama loo markaasi looga dabategayay ama looga hortegayey in la bedelo gebi ahaanba, oo qorshihii la bedelo, isla markaana qorshuhu uu noqdo ABC, uu noqdo oo saddex face ama saddex weji oo kala la kaba ah uu yeesho, oo haddii mid guuldaraystaba mid kale uu banaanka kuu taagan yahay. Laakiin qorshihii dhinaca sugidda amniga iyo kahortaga khataraha iyo badbaadinta qaranka iyo dadka iyo shacabka iyo hantidooda waxaa lagu bedelay in ABC dii ay noqoto un shakhsiyaad, oo laga yaabo shaksigan hadduu waxba qaba waayo, shaksi kale aynu ku bedelo inay ABC noo noqotay. Taasna laguma guuleysan karo, dalkana laguma hogaami karo, amnigana laguma gaari karo. Laakiin waxaa loo baahan yahay tayayn. Qofka laftiisa ayaa u baahan tayayn oo u baahan in wax badan lagu tayeeyo, oo human resourceka laga faa'iideysto, dadka hibada uleh ee aqoonta uleh dhinaca amniga laga faa'iideysto, ee dadka Soomaaliyeed la tababaro, oo ayaga maalin walba la habeeyo, oo sarkaalka, saraakiisha laftooda ayaa loo diraa markaasi guddiyo dhinaca amniga oo ayaga laftooda kormeera oo shaqadii ku ilaaliya, oo sarkaalkii dhinaca amniga waax heble qaabilsanaa ama wasiirkii amniga qaabilsanaa, guddi dhinaca amniga ah oo aan ahayn marka qarax dhacaan isku imaanana oo shir degdega la yeelanaya, guddiga amniga qaranka madaxweynuhu guddoominaya maaha, shaqeeya oo oversight ku sameeya oo arrintii indha indheeya oo la socda oo odorasa oo feedback hela in la sameeyo, in gebi ahaanba aynu bedello arrintan oo kale. Waxyaalaha qaababka kale arrintan lagu bedeli karo dhinaca ama research aad u badan oo aan arrintan ka sameeyey, daraasaado aad u badan oo aan sameynayay toddobaadkan oo dhan iyo in badan oo kaleba, waxaan arkay dalalkan dhibaatooyinkan noocan oo kale haystaan waxyaalahaasi si uga hortagaan. Waxaa ka mid a qalabka tiknolojiyadda, in qalabka tiknolojiyadda aada loo xoojiyo. Hadda magaalooyin, magaalada Kabul oo kale oo aad aragteen in maalin walba iyada lafkeeda marmar uu qaraxyo ka dhaco, maalin walba lama oran karo sideena magaalada Xamar oo kale uu qaraxyo ka dhaco, oo runtii waxa ay aad iyo hadda horumar uga gaadheen. Dhul badan oo waxaa jira magaalada ka mid ah oo aan qarax ka dhicin, oo qaraxii laga caagiyey ama 10 sano ka hore qarax ugu dambeysay. Laakiin magaalada Muqdisho, xaruntii tiyaatarka ee 22-kii bishan Sabtidii uu ka dhacay qaraxu, waad garanaysaan, dadka reer Muqdisho way garanayaan inta u jirto madaxtooyada. Dadka aan Muqdisho tegin, aan Muqdisho aqoonna, anaa idiin sheegaya, saddex block ama laba block oo guryo ah baa u dhexeeya madaxtooyada qaranka ee madaxweynihii qaranka uu fadhiyo, ee ra'iisul wasaaruhu uu joogo, guddoomiyaha baarlamaanka uu joogo, ee madaxdii qaranku ay joogaan baa u dhexaysa. Runtii markaasi waa arrin isweydiin mudan, xaggee bay tayo darradu ka jirtaa? Dadka qaarkood waxay odhanayaan ciidamada laftooda laga yaaba inay soo daayeen. Aniga ilama aha taasu inay tahay, inay taa keliya. Waa laga yaabaa in ay meelo kale oo dhinacyada shishe laga soo daayay, laakiin ciidanka meesha ku dhimanaya oo dadka ugu badan meesha ku dhinta waa ciidanka. Nina markaa xabad ku dhacaysa isku soo dayi maayo. Laakiin anigu waxaa aan arkaa in istiraatiijiyadda dhinaca badbaadada amniga ama ilaalinta sugidda amniga ay wax badan ka dhiman yihiin, in ay tayeen iyo tababaro iyo khibrad dhinaca tiknolojiyadda ay dhiman tahay, in ay dhiman tahay indhaindhayn iyo kormeerid xooggan oo lagu sameeyo arrinta, inay dhiman tahay horumarin. Maalin walba adduunkan waxbaa la horumariyaa. Waxyaalaha guurguura ee aan meel istaagin waxaa ka mid a tiknolojiyadda. Maanta teknolojiyadda taqaanay beri ma taqaano. Amniga halkaa la mid noqday, waayo amniga waxyaalaha ka qayb qaata waxaa ka mid ah teknolojiyadda. Qalabkan aynu u baahannahay in dhinaca teknolojiyadda, hadday kaamarooyin CC camera iyo kuwa amniga hadday yihiin, kuwa dhaqdhaqaaqa oo lagula socon karo ilaa 10 kilomitr ilaa 15 kilomitr oo isku weera, qaali maaha, wax dowladdu ay awoodi diidana maaha. Marka runtii waa arrin aad iyo aad oo aynu ugu baahannahay inaynu wax uga qaban. Waa arrin aynu aad iyo aad ugu baahannahay inaynu runtii u xalilo. Waa arrin aynu u baahannahay inaynu gudadegno oo dadkan ay madaxdu ay la yimaadaan qorshe aad iyo aad wanaagsan. Maaha madaxda in lagula boodo ayaga laftooda la yidhaahdo waxa mayda qaban. Way dadaalayaan ayaga lafkoodu, laakiin waxaa laleeyahay kasii badiya fardahana waxaa usha loogu dhuftaa baa layidhi intaa orodka ha kasii dheereeyo. Waxyaalaha kale muhiimka waxaa weeye in khibrad la raadiyo.
Khibradda waxaa laga raadiyaa dalalka arrintan oo kale haysata, waxaa laga raadiyaa dadkan yacni dhinaca amniga aada ugu taqaqusay caalamka iyo wadamada deriska haddii ay inagu tacaawilayaan iyo inagu caawinayaan, iyo caalamka kale ee dalalka burburay, dalalka dhibaatadan oo kale ee weerarada noocan oo kale ah ee maarata weeraradan argixisanimo maarata isheeg wajaha ee maalin walba dadku ka le'edaan. Kolley xanuun kasta dawu leeyahay. Wax aan dawo lahayn iyo waxaan qiil ama dawo loo heli karin ama aan loo heli karinna ma jirto. Waan sii wadi doonaa qeybta dambe. Horta afkaarta dadkaan hal mar idinku celiyo, daawadayaal. Qeybta labaadna qeyb kale oo dhinaca falanqeynta baan idin haya oo xiiso badan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa magacayga Nuur Xasan oo kasoo hadlaya dalka Mareykanka. Waxaan halkan ka salaamayaa bahda Horfadhi Media, Engineer Xaashi, Engineer Yaasiin, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan ka hadalno mawduucga beri oo ah sideen u difaacanaa dalkeena, dhiiggeen, dhiigga hooyada, hooyooyinkeena, aabooyinkeena iyo walaalaheena dhulka ku daadanayo, sideen baan u joojin karnaa? Hadday su-aasha noqoto, aniga waxaan qabaa ka Nuur ahaan inaan ka gaawinay shaqadiina looga baahnay ka dhalinyaro ahaan inaan u qabano dadkeena iyo dalkeena. Sababtee ciidamada ammaanka intii tabartooda way dadaalooyin, waxa tabartoodana way qabanooyin, laakiin far kalixeeda fool ma dhaqdo. Waxaana nooga baahan yahay shacabkeena Soomaaliyeed inuu gacanta isqabsado, uu isgarbaysado, dhalinyaradeena Soomaaliyeed inay qeyb weyn ka qaataan difaaca shacabka iyo siyaasadda cag u dhiginta ee dalkeena Soomaaliyeed. Markaan runta ka hadalno, waxaan gabnay haddaan nahay dhalinyaro hooshii aan u qaban lahayna wadankeena iyo dalkeena iyo dadkeena iyo ummadee maatadeena, shacabkeena maanta dhiigooda ku baaba'ayo, si xaqdarana ugu dhammaanayo dhulka. Waxaana looga baahan yahay inaan u istaagno shacabkeena, ana garab garbeyno ciidanka difaaca amniga Soomaaliyeed, sidan ku difaaci lahayn shacabkeena Soomaaliyeed, hooyooyinkeena, aabaheen, aabooyinkeena iyo walaalaheena iyo intii ummad Soomaaliyeed oo dhiigooda dhulka ku daadanayo, si xaqdara loo daadinayo, inaan ka difaacno. Mas-uuliyadda ugu horeysa waxaana saaran dhalinyarada iyo shacabka Soomaaliyeed. Meesha ayaan oga baxaya, waana idin salaamaya dhammaantiina ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtaan. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dalkeena hooyana Ilaahay nabad waarta Ilaahay anoo dhaliyo, dowladeennana Ilaahay ha ka dhigo dowladda maaragtay oo caga dhigatay oo maanta ay maaragtay garab istaagtay shacabkeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halow, asalaamu calaykum Horfadhi Media, aad baan idin salaamayaa. Magacayga waa Abwaan Jaamac, waxaan ka soo hadlayaa dalka Maraykanka. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo intii meesha ku dhimatay qaraxyadii ugu dambeeyey iyo intii ku dhaawacantay. Intii ku dhimatayna Ilaahay inuu samad, intii ku dhaawacantay Ilaahay inuu caafimaad deg dega siiyo, intii ku dhimatayna in uu Ilaahayga subxaana qaadirka ahaa janna firdowsa ka waraabiyo. Taas waa tacsi. Midda labaad, waxaan doonayaa inaan fikir ahaan u dhiibo waktiga codiyay ugu ahaa aawadeed dowladda federaalka ee dowladda dhexe Soomaaliya. Wax nidaamka sirdoonka iyo amniga waa in ay wax ka bedesha, sababtoo ah waxaan maqlaynay in ciidanka sirdoonka ay yidhaahdeen qaraxan looma wadan madaxtooyada ee waxaa loo waday National Theatreka. Wayba ogaayeene, maxay uga hortegi waayeen? Taas waxay ku tusinaysaa in ay iyagu xogogaal ka yihiin waxa kan. Marka sidaa aawadeed waa in ay dowladdu faragelisaa, si dhaba ola socotaa dhaqdhaqaaqa sirdoonka iyo wixii la midka ah. Taasi waa taas. De waxaan rajaynayaa waqtiga ciriiri ugu ah biidn illahi alkariim, insha Allah. Waa Jaamacda, insha Allah. Fadhi Media, aad baan idinku hambalyaynayaa, waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media waa idin salaamay. Dhalinyarada ka shaqeysa Horfadhi Media, Xaashi iyo muxuu ahaay Yaasiin, Waa idin salaamay, aada iyo aadaan idin dhegeystaa, waa idinla socdaa. Intay maalintaa bilowdeen, maalintii Qadar ay ku bilaabatay dhibaatada ilaa iyo hadda waa idinla socdaa. Muxuu ahaa xaaladeena Soomaaliyana aada dhahdeen nin walbo kasoo hadal wixii ra'yi ah. Ra'yigeyga anigu waxaan dhihi lahaa dadka Xamar dhibaatada ku haya oo qarxinaya maalin walba, kolley guri baa laga ogyahay, guri haddaan laga ogin guri kalaa laga ogyahay. Waxa waaye hadday dadka la shaqeyn lahaayeen shacabka ah, ciidanka, muxuu ahaa, dhibaatadan may dhici lahayn. Shacabkaa la rabaa Muqdisho iyo ciidanka inay wada shaqeyn leeyihiin. Dhibaatada meesha laga soo abaabulayo waa la wada ogyahay. Qeyb dadka ma wada oga, qeyb baa og. Inta ogna waxaan dhihi lahayn xaqa Allah intuso. Dadkeena waaye waxaa dhimanaya, dadkeena waaye waxa curyaanka noqonaya. Waxaan u malaynayaa Soomaaliya inay noqon doonto dadka ugu handikaabka badan, because annagaana gacmaheena ku keensanay. Dadkeena iyagaa dadkeena leynaya. Isgarta oo dantiina garta oo dhibaatada iska daaya iyo qaraxa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa kulligiin.
Assalaamu calaykum Horfadhi Media, waa idin salaamay bahda warbaahinta Soomaaliyeed ee Horfadhi Media. Waa Axmed Faarax oo jooga Nairobi. Runtii anigu fikrad ahaan waxaan oran karaa waxaa looga qayb qaadan karaa in looga hortago dhibaatooyinka iyo oo soo noqonaya ee magaalada Muqdisho in kow siyaasadda dowladda ay ku mashquulsan yihiin iyaga dhexdooda, baarlamaanka iyo dowladda is haystaan, xukuumadda iyo baarlamaanka is haystaan. Aan dhehe dadka qaar waxay moodaan dowladda iyo baarlamaanka inay laba kala yihiin, laakiin baarlamaanku dowladdu ka tirsan yahay. In la dhaha marka wanaagsan xukuumadda iyo baarlamaanka, golaha fulinta iyo golaha sharci dejinta. Haddii iyaga marka isku mashquulaan, dhibaatadii meesha ayay kasii soconaysaa. 5 sano oo kastana markuu madaxweyne cusub yimaado, dhibaatadii shacabka Soomaaliyeed meesha kasii soconaysaa. Dhalinyaradii, doorka dhalinyarada oo meesha ka baxay oo la afgambiyey oo aan la ogoleyn talada in wax laga siiyo, maskax fireysha oo shaqeynaysana aan la ogoleyn, taas oo sabab u ah inay dhibaatada mar walba soo noqoto. Dadka shacabka Soomaaliyeed sanadkan gudihiisa 18-ka sii dhammaanaya lagu qiyaasay dad 400 oo qof inay ku dhinteen, kumanaan kuna ay ku dhaawacmeen. Saas ay tahay haddana waxaad moodaa in ay dhalinyaradii doorka meesha ay ka maqan yihiin, dowladduna ay ku mashquulsan tahay wax alla wax karaankeeda ay ku difaacan karto siyaasadda. Mar haddii siyaasadda dowladdu ay xoogga saarto, waxa meesha ka baxaya xaruntii dhalinyarada, xuquuqda aadanaha, dhammaan wixii ah bulshada u fiicnaa, asaasiga, arrimihii asaasiga ah oo dowladdu looga baahnaayo dhan meesha ka baxayaan. Waayo dowladdu mar haddii ku mashquusho mucaaradkaaga iska celi oo mucaaradka uu ku mashquulo dowladda kursigan ka bedel oo kursiga ka qaad adigu ku fadhiiso, taas marka waxay meesha keenaysaa in ay doorka dhalinyarada meesha ka baxdo. Dhalinyarada waxaa loo abaabuli karaa kow in marka ugu horeysa la sameeyo wacyigelin dowladda ka madax bannaan oo dowladduna aan macnaha aan ridaynin, aan mucaaradaynin, oo dhalinyarada keliya iyo kaabayaasha dhaqaalaha ku wajahan iyo horumarka ee dhalinyarada. Soomaaliya ma laha dowlad aad iyo aad u xoog badan oo meel kasta hadda saacadda gaaraysa. Wadankii maamul goboleedyo ayaa ka dhisan, wuu kala googo-ay wadankii. Maamul goboleedyada ka dhisan dowladdu waxay u aragtaa in ay tahay qaarkood dana shisheeye usoo marayaan oo iyada lagu duminayo. Maamul goboleedyaduna waxay u arkayaan dowladdu in ay iyagu duulaan ku tahay, ay duminayso, ay rabto inay mar walbaba ku sameyso bedel. Saas ay tahay marka waxaa looga hortegi karaa dhibaatooyinkan in marka hore gacanta la isqabsado. Oo maanta adduunka wuxuu ku jiraa, wadamada nagu hareereysay waa aragteen, wuxuu ku jiraa sidii laiskugu tegi lahaa urur urur iyo gobol gobol laiskugu tegi lahaa iyo wadan wadan. Waa aragteen Ingiriiska waxa ka dhacaya. Ingiriiska Midowga Yurub wuu galay, si uga bixi lahaa dhib ayay ku noqotay, sababtoo ah Midowga Yurub aad ba uga xumaaday inuu ka baxo. Dadka shacabka ah oo Ingiriiska ah waxay codeeyeen inay ka baxaan, ilaa hadda kamaysan bixin, wayna diidan yihiin. Taas waxay cadaynaysaa marka.
In adduunka maanta isku sii durka halka annaga aan sii kala googo'ayno, aan sii kala irloobayno. Marka anigu waxaan odhan lahaa dhalinyarada fadhiga ka kacaan. Dhalinyarada waa inay iyagu isxilqaamaan, waa inay iyagu wax qabsadaan, waa inay iyagu dadaalaan, waa inay iyagu wadankooda u tashadaan. Cidna uma maqla, cidna uma maqla. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Horufadhi Media dhammaanba waa salaamaya, Yaasiin iyo Xaashiba. Ammaanka Muqdisho sidaa laga qayb qaadan karaa waa fikrad fiican. Fikrad ahaan aan waxaan aaminsanahay nabad sugiddu hadday dharcadda badiso, degmo kastaba dhalinyarada joogta, dhalinyarada joogta hadda dharcad laga dhigo, ammaanka Muqdisho waa isbedelaya. Xaafad kastaba waa las garanayaa intii qofkii kusoo kordha, qofkii soo gala. Marka waxaan leeyahay talay tusaale waxaan siinaya dharcadda la badiyo. Military waxba ma xasiliyo, laakiin dharcaddu aada iyo aada bay ammaanka uga qayb qaadanaysaa. Degmo kastoo dhalinyaro ku nool, dhalinyarada cidlada taagan maarta dal dharcad midho laga wada dhigo, isbedel inaa la keenayo waana hubaa. Ammaanka Muqdishona wuxuu ka jilicsan yahay, male wax warka u keena dowladdii. Ma fahante? Gacmo wadajir bax ku qabtaan, waa la iskaashanaya. Dhar cadda xaafad kastaba dhalinyarada waa las garanayaa, la qarameeyo dhar cad midhan. Nin kastaaba warkuu soo gudbinaya iyo ciddii xaafadda kusoo biirtay, ciddaasa soo gashay caawa, waa laska warhaynaya. Marka aada iyo aad baan u salaamaya Horumaray Horfadhi Media iyo Yaasiin Xaashi. Aada iyo aad baan salaamaya. Jimca mubaarak, jimca wanaagsan adiyo adduunka intaan laga dhegeysanaysaa. Warbaahintan waa warbaahin socota. Insha Allah waxaan rajeynaya sanadkaas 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 sanadkiisana TV caalamiyo Horfadhi Media insha Allah. Khayr badan baan rajeynaya. Oo anagoo Maxaa Jaajaaxa.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Shaqaalaha Horfadhi Media, aad iyo aad idin salaamaya. Marka hore salaam, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tan islaamka idinku salaamaya. Magacayga waxaa la yirahdaa Amiin Aweys, ku magac dheer Galoole, oo ku nool wadanka UK, gaar ahaan London. Waxaan leeyahay qaraxa Soomaaliya Muqdisho ka dhaco waxaa laga hortagi karaa in bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Muqdisho, inay gacmaha isqabsadaan, ay soo sheegaan waxay gaarigii ama qofkay ka shakiyaan inuu wado qarax. Waxay la tahay qaraxyada waxaa sabab u ah, sababaha qaraxyada magaalada Muqdisho ugu dhacaan oo ciidamada amnigana ay sugi la-yihiin, waxaa u fududeeya ay aniga ila tahay inay u fududeeyaan dad ku jira dowladda, weliba khaas ahaan ciidamada amniga. Qaraxyada meelaha aada loo ilaaliyo ayay ku dhacaan sida u badan yihiin. Waxay ila tahay haddaana dadka la shaqeynin, dadka shacabka la shaqeynin dowladda, kuwa dowladda ku jiro oo Al-Shabaab la shaqeeyaan aan laga qabanin, qaraxyada sideeday u soconayaan. Ilaah subxaanahu watacaalana waxaan ka baryaynaa in kuwa qaraxyada sameeyana soo hanuuniyo, kuwa qarax wadana Ilaahay naga qabto. Dowladdana waxaan leeyahay ku dadaala inaad baaritaan badan sameysaan, inaad mar walba shacabka reer Muqdisho aad ilaalisaan. Shacabka reer Muqdishona waxaan leeyahay la shaqeeya dowladda iyo ciidamada amniga la shaqeeya. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa shaqaalaha Horfadhi Media. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Caftaax Nadiir Dhagacaleen oo jooga caasimadda maamul goboleedka Puntland. Run ahaantii waxaan is leeyahay ammaanka caasimadda Muqdisho waxaa looga qeyb qaadan karaa run ahaantii in ay wada shaqeeyaan dowladda iyo muxuaha shacabku. Haddii aysan wada shaqeyn shacabka iyo dowladdu, run ahaantii wax hagaagaya malahan. Anigu run ahaantii waxaan isleeyahayba mararka qaarkood Xamar muxuu ahaa xeeb dheer baa ku teersan. Run ahaantii xeebta laftigeedu iyadu waxay rabtaa muxuu ahaa in lagu sameeyo muxuu ahaa ciidamo run ahaantii ka howlgala oo micnihii waxa kan la soo gelinayo magaalada oo maalin walba shacabkeena lagu dhibaateynayo, oo maalin walba dadka muxuu ahaa macquulka oo dalka anfacaya oo dadka anfacaya oo dadka wax u sheegaya Oo indhaha inoo ah maalin walba targetka lagaga dhiganayo. Run ahaantii waa musiibo. Musiibada run ahaantii waxaa looga bixi karaa dadka shacabka ah oo haddii uusan waxba sameyn iyo haddii uu wax sameeyey iyo haddii uusan dowlad u shaqeyn iyo haddii dowlad u shaqeeyo, intaba micnihii targetka ah, hadduusan isagu uusan micnihii uusan jihaad uusan gelin oo uusan isagu wax kan iska qaban oo isagu wax kan uusan soo sheegin, run ahaantii wax hagaagaya ma lahan. Dowladduna micnihii waxba ma qaban karo. Dowladdu sidaa banaanba waa shacab. Shacabku haddii aysan iyagu aysan dowladda la shaqeyn, wax hagaagaya ma lahan. Anigu run ahaantii waxaan isleeyahay waxay u baahan tahay xeebatan in ciidan loo sameeyo, ciidankaas oo la socda dooyaha kan soo gelaya oo kalluumeysiga iyo wax kan kusoo hoos dhuumanaya meelaha. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay meelaha wax kasoo qaadaan oo xagga wax kasoo gelayaan magaaladii oo dhan, iyadoo dhan wada ciido iyo haddana maalin walba dhibaato iyo mushkilad baa dhacaysa. Run ahaantii muxuu ahaa geerishada laftigooda waxaa loo baahan yahay muxuu ahaa in ciidamo loo sameeyo oo geerishada la baaro oo muxuu ahaa balaayadatan musiibadatan meesha ay ka socoto muxuu ahaa la baaro. Haddii aan la baarin oo musiibadatan meesha ka socoto aan la ogaan, waxa kani waa wax maalin walba joogtayo iska noqonaya, maalin walba iska socda. Marka run ahaantii waxa kan waa wax muxuu ahaa la rabo in wax laga qabto. Dhammaan bahda Horfadhi Media waan salaamayaa. Run ahaantii in laga hadlo dalka oo muxuu ahaa wixii dalka dan u ah, wixii dalka wax u noqonaya in laga sheekeeyo oo bulshada wax laga weydiina, run ahaantii waa wax loo baahan yahay. Waxa kan laftigooda iyagu xalano ku xareysan oo muxuu ahaa iyaga laftigooda in checkpoint laag dhigo. Waxa kan laftigooda xitaa waxay yihiinba iyagaaba waxay nagu yihiinba dhibaato noogu ah, oo iyaga laftigooda in wax laga qabto, iyaga laftigooda la baaro waa run ahaantii waa habboon. Waana salaamayaa, waana salaamayaa, khayr baan rajeynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan reer Horfadhi Media meela joogtaanba dhammaantiin, dhammaan baha saxaafadda qeyr ahaan Horfadhi Media iyo daadiyaasheeda ayaan salaamayaa. Bacdisalaam, anigu waxaan odhan lahaa tala soo jeedin ah in qodobo laga soo saaro sida maaragtay dadka looga hortegi lahaa maalin kasta dhibaatada iyo khasaaro soo gaadhayo naf iyo maalba leh. Qodobadaas awalan waxa weeyaan lambar 1 in laga dhigo gaari kasta oo qarxa in la raadiyo ciddii lahayd, dekeda uu kasoo degay, lambarkii uu lahaa, ciddii lahayd la raadiyo, kadibna markaa wax laga qabto ciddii maaragtay gaadhiga yeelata, mulkiyadiisa yeelata. Sababto hadde waxbay ku leeyihiin ruuxa gaadhigiisa la qarxinayo waa ruux isaga laftiisu dee maxaan ku dhahdaa dadka dhibka wadaa weeyaan. Lambar 2, guri kasta ama geerash kasta oo lagu sameeyo maxaan ku dhahdaa qarax laga soo abaabulo ama wax dadka lagu dhibaateynayo in maaragtay isagana laga dabagalo oo dabagal badan lagu sameeyo, kadibna maaragtay isna saa lagula wareego. Lambar 3, caaga marba uu wax ka dhaco dadka mas-uuliyiinta ah ama taliya ha ahaado ama guddoomiye degmo ha ahaado ee maaragtay u xigay marka iyagana in si gaara loola xisaabtamo. Anu qodobada iyo qodobada badan oo kaloo lamid ah ayaan odhan lahaa maaragtay horta ka hortag ahaan ha loogu sameeyo. Markaas insha Allahu tacaala aad iyo aad waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marka hore waa salaamaya ummadda shacabka Soomaaliyeed. Magacayguna waa Cabdinaasir Cali oo jooga Mareykanka, gaar ahaan magaalada Buffalo, New York. Ana waxay la tahay idaacaddana waan salaamayaa dhammaan Xaashi oo wararka si wanaagsan yacni usoo daadihiya ama usoo tabiya. Aniga waxay la tahay ra'yigayga, waxaa la yidhi sida qof walba uu ay la tahay ra'yigiisa sida loo baajin karo ama loo xakameyn karo ama loo ogaan karo. Aniga waxay la tahay wadanku wuxuu u baahan yahay in qaybta shirkadaha telefoonaadka ay horta dowladdu ay sida telefoonada loo dhegeysato ay u dhegeysato. Waxaa kaloo loo baahan yahay in la sameeyo iyadana sida telefoonadaba loo kontaroolayo in internetka laftiisana la kontaroolo oo isagana ay dowladdu ay gacanta ay ku qabato. Xawaaladahana Bil walba ama 6dii biloodba xawaaladahana culayska la saaro oo aada iyo aada culayska loo saaro, ama qeybta taajka ee lacagta laysugu dirana system loo sameeyo ay dowladda ay ku ogaan karto intaasoo dhanba. Marka haddii meelaha saddexdaa qodob aan ka dhawaajiyey la ogaado, dadkana dhammaantood waa in ay sharciyo ay qaataan oo fara laga wada qaado, oo qofkii meel maraya ee booliiskana la badiyo, magaalada booliiska lagu badiyo oo aada iyo aada booliiska loo badiyo. Meel walba haddii boolis maraya ama boolis taagan yahay ama gawaadhida booliiska ay marayso, qof waliba isagaa cabsanaya. Meelaha geerashyada iyo meelaha wax lagu sameeyana dad badan oo dharcada suuqa lagu sii daayo oo iskood u shaqaysanaya. Shaqaalaha shacabka waa in loo badiyaa oo qofkii soo sheega ama kasoo warbixiya waa in uu abaalmarin loo ballan qaadaa isagana, waayo maalin walba dad baa dhinta kumaan kuma. Aniga saasay la tahay. Waana in dadka aada iyo aada loo wacyigeliyo oo loo sheego dadka reer Muqdisho dhimashadu inay mar walba reer Muqdisho ay ku dhacdo ee aanay gobolada kale ku dhicin. Maadaamay dadka reer Muqdisho dhimashada ay ku dhacdo, mashaakilaadku u badan yahay dadka reer Muqdisho, waa in aada iyo aada iyo aada arrintaa loogu celceliyo. Waana salaamayaa bulshada ummadda Soomaaliyeed oo dhan meeshay joog, meel kastoo ay kala joogto. Meelahaasay la tahay aniga kolley ra'yigayga. Haddii ay wax ka khaldan yihiinna iga raali noqda, haddii uu yahay mid caqligalana aniga intaasun baan kolley aan caawa aan ku daraya. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Marka ugu horeysa akhyaarta barnaamijka daadihinaysa kulligood waan salaamayaa. Haddii aan ka dhiibto fikirkayga, yacni waxaan soo noqnoqonaya iyo dagaalkan socda ilaa dowladii dhex markay burburtay ilaa hadda, shaarku rabo ha wato, laakiin kan ugu daran hadda waxa weye kan diinta ku saabsan ee loo aabayeelay. Dee taa waxaa looga hortegi karaa haddii aynan haynin xoog iyo awood aynu ku muqiinino sida Turkiga oo u eryanayo Kurdiyiinta ku madax adeegtay. Waxaynu samayn karnaa fikrad kaloo xagga maskaxda ah oo dadkan si maskaxaan baynu la dagaalami karnaa. Waynu soo xorogelinaynaa kuwa maqan. Waxaynu samayn karnaa in loo sameeyo jeelal aan dad ajaaniba joogin, jeelal caadiya xataa la odhan karo sida loo qalabeeyey sida guryo caadiya, aan uskag iyo bahdil waxba aan lahayn, si qofkan ehelkiisa uu niyadda ugu dhisto, isdhaho inankaaga waa lagu haynaya, oo qofkan ehelkiisana mas-uuliyad isagana la saaro, la yidhaahdo waxaad xaq u leedahay inaad inankaaga soo qabato ama walaalkaa ama aabbahaaba soo sheegto meeshuu marayo, waa lagu haynaya, adaana ka mas-uula. Mar walba qada, quraac, casho, saddex waqti u keena adugu xitaa haddaad rabto, la yidhaahdo, mas-uuliyadda la saaro oo qof walba qofkaaga soo qabsan la yidhaahdo oo meeshii lagu hayo, iyadoon qofkii la jirdilaynin, yacni xorriyaddii laga qaadayn. Qofka fikradan fikrad xagjirnimaa wey, oo qofka haddii la dilo uu sii cararaa, uu sii fogaadaa, wuxuu leeyahay hadda xaq iyo caddaaday, wuxuu ismoodaaba Bilaal oo kale ismooday. Marka in sidaa la sameeyo oo qofka mas-uuliyad la saaro, laba qof walaba walaalkaa soo qabo oo la yidhaahdo waa lagu haynaya, adaana ka mas-uula, lagaama waxna lagaagama sameynayo, saddex waqtina u imow oo mar alaale marka taabto u imow. Dadkan laysu diidayo, la odhanayo inta meel lagu xiro la godka Jilacow iyo meelaha la geynayo, qofkii wuxuu is odhanayaa walaalkaa la dilayo, dee isaga waxa dila buu odhanaya. Intii isaga la dili lahaa isaga waa dilo iska dhaadhicinaya. Laakiin haddii aan la dilaynin, meel la geynayo, la odhanayo bartaasaa lagugu haynaya ilaa waxaan ka keenayo kasoo noqonayo, waxaana waa wax laga soo noqdo oo boqolaal qof oo aaminsanaabaa dib uga soo noqday. Waa fikrad yar oo haddii loola tacaamulo si fiican loola tacaamulo iska baaba'aysa. Marka waxaa yaraanaya qaraxi faraha badnaa u yaraanaya. Marka qof walba qofka soo sheeg la yidhaahdo, gaadhiguunu qarxaya dad aragti soo sheeg, qunyar ayaa dhalataa, qofkii la badbaadinayaa waana la xidhay, lamana dilayo, ilaan balaayada dhici kartaa kasii weyn moogta. Qof walba markaa wuxuu isku taxallujinaya inuu wax keeno haddii aan qofkii la dilaynin, aan la jir dilaynin ama aan gaalo loo gacan gelinin. Qof baa la qabanaya, waxaa la odhanayaa dadki waxay aaminsan yihiinba in gaalada dadka loo geynayo. Haddii la odhan lahaa halkan ku xiran yahay u tag mar walba, waana walaalkaa, waana waxaana laga soo fikradan aan laga soo masaxaya, wadaado kaleo caadiyaa loo geynayaa, waxaan adilaa la tusaya inay waan wax jira ahayn, leanna qofkan diin baa lagu qufla, diinna ma ah.
Marka ayaroo dhalatay in qofkii wax la fahansiiyo, iyadoo dadkana la shaqaalaysiina, la odhan qof walba walaalkaa soo qabo, intii uu dadka layn lahaa isaga lama dilaye, meel baa aayar lagu xidhayaa, adiguba u imow, mas-uuliyadana qaad, adana ka mas-uula wax walba wax alaaliyo wixii lagu samey, wax lagu sameynayn maba jiraba. Aniga saasay ila tahay in dadka kulligood saas loo ogeysiiyo, la dhahdo amnigii ka shaqeeya, idinkoo qof alaalin qofku soo qabto qof uu ka mas-uul yahay oo lagu ixtiraamayo. Insha Allah hadalkan ku dheeray. Waan salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.